Diyaargarowga Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa laga dareemayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ka mid ah goobaha Puntland ee ka dhaceyso doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya. Dareenka ka jira magaalada Boosaaso waa mid loogu diyaargaroobayo doorashooyinka Golaha Shacabka, waxaana dareenkaasi uu ku aadan yahay islamarkaasna ay bulshadu dareen ka bixiyeen in arrintaasi ay tahay mid xasilooni kusoo aadeysa, iyagoo soo dhoweeyey go'aanka Golaha Shacabka iyo doorashada ka dhaceysa Boosaaso oo 16 kursi ah. Waxaana ay odayaasha iyo qaar ka mid ah bulshadu ku baaqeen in si hufan loo wajaho nidaamka doorashada iyo habraaca doorashada, iyadoo ay jiraan cabashooyin fara badan iyo weliba maalmihii u dambeeyey hadallo kala duwan oo miidiyaha ay marinayeen qaar ka mid ah beelaha oo cabashooyin ka muujinaya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan sida ay u dhaceyso doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ee deegaanada Puntland ee magaalada Garowe iyo Boosaaso, oo ay sheegeen inaanay habka ay u dhaceysa ahayn mid saxa. Hase ahaatee, dareenka guud ay bulshadu muujiyeen ayaa waxa uu ahaa mid laga dareemayay diyaargarowga iyo weliba sida shacabku ay diyaar ugu yihiin in isbeddel uu yimaado, islamarkaasna xilligan loo guuro markaasi in la helo dowlad iyo weliba maamulkii hore bedela.
Kalsan waa u mahad celinayaa kulankan maanta aan yeelanay ay ugu wareysanayaan doorashada hadda socota, aqalka hoose iyo aqalka sare, ama Puntland ama ha ahaato dowladda federaalka. Tan dowladda federaalka arrimaheeda waa meel bay marayaan qabyo ah, laakiin hadda waxaad moodaa in xoogaa iska qabasho jirto, aan weli xal laga gaarin. Laakiin hadda ma aqaan sida xal loogu gaari doono. Muddada la qabtayna muddo aada u gaaban waaye. Colaadaha iska jiro, abaaraha jiro, ma taqaannaa iska qabsashaa jirto, waxaas iyo 45 maalmood oo loo qabtay oo haddaba qaarkeeda baxay. Hadda marka dambe siday ku toos, wallahi Allahu aclam, Ilaahay baa og. Allah dadka shacabka dowladda federaalka, shacabka waxay diyaar u yihiin doorashadan mar meel u dhacdo ay jecel yihiin, saasay jecel yihiin. Nin diidan ma laha, Puntland ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato ama Galmudug ha ahaato ama Hirshabelle ha ahaato ama Koonfur Galbeed, waxay jecel yihiin doorashada inay dhammaato. Waayo markay dhammaato buuqeeda iyo dhibkeedana waa yaraanayaa, mashaariicdayaa bilaabmaysa, horkiciyaa bilaabmaya, dhaqaalihii baa bilaabmaya, hay'adihii adduunkan waxay u fasaxayaan wixii oo hoola ay u qaban lahay u qabanayaan. Laakiin dadka shacabka ah waxay ku fikirayaan, oo aniga aan ka mid ahay, inay howshan ay dhammaato, wax uun soo baxaan, ay soo baxaan xildhibaano cusub, inay soo baxaan aqalada sare xildhibaanadooda, inuu soo baxo madaxweyne cusub, inuu soo baxo ra'iisul wasaare cusub. Waxyaabaha la sugaya hadda loo baahayaa taas ah.
Si nabadgelyaanu dhacdaba ilaa ka rajeynayna. Amnigeedu waa fiican yahay Boosaaso.
Adigoo 16-ka xubnood ee aqalka hoose, sidee loogu diyaar garoobay?
Waxaa loogu diyaar garoobayaa amniga dee waxaa jooga askar baa joogta, bilisna waa joogaa, maxaan ku idhaahdaa.
Waxaanu doonaynaa in ay si wanaagsan u qabtaan odayaashu, ma fahamtid? Haddii Ilaahay idinka dhigo sidii loo baahnaa, ma fahamtid? Odayaashu si inay qabtaan annaguna waan soo dhaweynaynaa, waana hambalyaynaa, ma fahamtid?
Si kastaba ha ahaatee, diyaargarowga magaalada Boosaaso laga dareemayo ayaa waxa uu ku aadan yahay mid u muuqda in Golaha Shacabka doorashadoodu ay si nabadgelyo ah Boosaaso uga dhaceyso, iyadoo 16 kursi laga dooranayo magaalada Boosaaso, halka 21-na laga dooranayo magaalada Garowe. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.